Dhegeysanaysa gaari Toyota baan waxaan saarsaday Burco, waxbaynu wada yeelanaynaa. Caqliyan iyo cilmiyan kaama ogolaanayso. Marka bal dowladda cusub waxay soo kordhisay noo sheeg, dad baa ku dhegaysanaya 100 qof.
Horta gabadha Awdal magaceedu ku qoran Somaliland ma aha. Anigu waa aniga waan reer Jabuutiya, shaqana kuma leh, laakiin deegaan ahaan waxay kasoo jeedaa asalkeedu deen xagga Soomaalida ka tegey dhulkii Soomaalida waa suuragal.
Maya, waa beesheedu waa Samaro, Samarona wax Jabuuti
War annagaa ree Awdala, annagaa kaaga jawaabaynaa.
Aan dhameeya dee, aan dhameeya, dhegeysta, aan dhameeya horta su-aasha niyow imanka shir baa
Gabadha iska daayo, ninka masallaha fadhiya iyo wuxuu qabtay iyo dhaqan iyo waxaan Burco ka socda isdul istaag.
Shir baa wuxuu ka dhacay maalin dhaweyto, maanta ilaa shalay kasoo afjarmay magaaladan Laanqayrta xagga Arabka. Halkaa Isaaqoo dhan baa isugu tegey. Hadda shir dambaa waxaa lagu qabanaya Ceerigaabo wiigan oo Habar Yoonis ku qabanaysa. Shirkaa Habar Yoonis markay ku qabato, Isaaqa kalena wuu kasoo qeyb gelaya. Waxaa
Isaaqa kalena waa leeyahay, Gadabuursiga uu kala qaadqaadaya, Gadabuursiga Etoobiya, ka Jabuuti iyo ka Awdal uu kala qaadaya.
Inaadan u kaadi, u kaadi. Dablow, maanta shaa kafee galabta ma cabin miya? Kuma weydiiye shir bahasha lagu qabanayo madaxweyne Ciro aaway iskarogooyinkana ka jawaab meesha saaran.
Maya, anigu walaal, gaadhigani wuxuu difaacayaa nimankii Dhulbaantu waddanka ka difaacayaa. Goodhidii marka toddoba marka wiigii lasoo dhaafay ugu yaraan 30 gaadhaa qorya la saaray oo beele u saaran yihin. Habar Jecleed maalin kasta shan gaadhi kurta ka jaraysaa, Habar Yoonista maalin kasta gawaadhida kurta ka jaraysaa. Gawaadhidii way soo noqdeen walaal, wixii aynu iska dhigno waa nagu soo celiseenoo waa la isla walaaqanaya.
Waa mahadsan tahay. Maamulka Ciro ee hadda cusub wuxuu dib usoo cusboonaysiiyey 1994. Jabhaddii SLM baa soo kacay, meel walba iskorogaa la saaray. Waa mahadsan tahay, dadka kalaan siinayaa. Anigu waa idiin sheegay, waxaan u malaynayaa 6 bilood kadib inuu Ciro meesha ka carari doono sida Cabdiraxmaan Tur, sababtoo ah sidan wax laguma maamulo ee Muuse loo ciisi doono. Marka waxaan siinaya Libaax. Libaaxa, soo dhawow.
Haa, inaadeer, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirtaba. In Dablow, adiga iyo niman kaloo ka horreeya meesha ka hadlayey, waxa aad lahaydeen in dhaqankii maad aragtay SNM ayaan soo cusboonaysiinaynaa oo gaadhigaabaad maanta meesha soo dhigateen. In waxaanu baraynaa dhallinyaradii iyo dadkii maad aragtay xilligaas soo kacay, generationkii baan ka dhaadhicinaynaa inay SNM jirtay oo wax loogu dhigayaa. In anigu waxaan kula deganahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya la yidhaahdo, ood adigu aad u bixisa Somaliland. In wada deganaashaa naga dhexaysa, waxaa naga dhexeeya maad aragtay isdhexmar baa naga dhexeeya, ismaan wax kasta ay naga dhexeeya. Waxa aad igu tidhi adigu shalay marka aad soo gashay gobolka Awdal adigoo Xabashi watabaa 700 oo qof aad ku dishay. Waannu ka wada fadhiisannay oo waxaan nidhi wixii oo dhan ha la wada dhaafo oo ha la yidhaahdo maad aragtay nabadgelyada iyo dee waddanka laga shaqeeyo. Adiga maanta waxa aad iga dhaadhicinaysaa inaad maad aragtay ciyaalkaagii hadda dhashay maanta 30 jirka ama 20 jirka ahaa aad u dhigto taariikhdii SNM. Shalay aniga markay dhallinyaradaydii ay soo baxeen ay yidhaahdeen dadkii halkan lagu xasuuqay baan maad aragtay u ducaynaynaa, waxaa tidhi ma dhici karayso. Bal su'aal baan ku weydiisanay iyarkaadi, su'aal baan inaadeer ku weydiinayaay, maad aragtay sidee baan wax u wada yeelan karnaa adiga? Sidee baan isku fahmi karnaa? Maskaxdaadu sidee bay u shaqaynaysaa? Ma habeen baad shaqaysaa mise maalin? Ma dad ree aakhiroodaa tahay? Sideen kuula xidhiidhi karaa? Sideen kuula wada shaqayn karnaa? Bal iiga jawaab in adeer.
Inaadeer, in yar waa yara hadla walaal.
Maya, Dable waa degay, sii daadheemano adaa joogay.
Haa, waa in adeer horta waan idin salaamay. In adeer dee horta Ilaahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha heshiisiiyo. Anu horta rayhaanteeda in adeer dee meelna kuma ogi dowlad caadiya, waxaan ku ogahun Somaliland iyadaasuna inay tahay maamul haddii aan ku nabad iyo caalamaalnay, dadka kale nala noolina dee inaan nala noolaadaanoo, laakiin wax dowladnimo na yidhaahdo dee inaad wadamadan joogno waad ogtahay dee inaad ma jirto oo dadku nin walba waa dee waa isaga yaa lihiin dee hadduu noolaa karana ha noolaado, haddii kalena dee waa saasun. Marka Ilaahay ha inoo barakeeyo, Ilaahay dee colaadahan ha inaga hagaajiyo.
Maxaa tiri Somaliland maamul baa
Anu inaan Horta nin ku faraxsan meehi, waan ka hadli doonaa gaadhigan.
Wakaa walaal Anaka wakaa walaal Yusra Harti meel kasta waxay la taagantahay Somaliland waa maamul war maamul maaha Somaliland waa qarane waxay u qabtaa ish.
Inaadan nin dagaalka dhiigga dadka Soomaalida ayaan anugu ku faraxsan meehi horta. Aniga ka Hartiyo ka Daarood waxaba la walaalbaan.
Idabsanay ninka muurka gala isagaa dowlad dalka maxaa ka rabta?
Taa halkaasaan kaga baxaya gaadhigan in adeer anu maxaa islaa markii hore dee waxyaabihii SLMT iyo wixii waan iska dhaafaya oo dadka system dowladeed baa oo fiican baa noo horseedaya yaa aqoonsigii oo dee Maraykan baa deeslahay wuu ictiraafaya meeshii. Laakiin gaadhigan waxaan u arkaa inaad arday inuu khayriyadii un la mid yahay. Dadkan odhanayana Cira ma ogana niyo horta madaxweynaha meel bay kaga dhacayaan de. Way khaldan yihiin niyo dee qaladkooda inay ku socdaan ma taageersan, waayo haddii bir yar meel laga taago madaxweynuhu wuu ogyahay oo meel wax iska taagtaagi karaa ma jiraan. Oo dee hadeer buu adigi lahaa adigu haddii anugu sawirkiisi yaad baraan qaado suurtagal ma tahay? De waad ku saxsaneed haa, waayo haddaad odhanaysaanba intaad halkan soo fuushaan nin baa iska taagay meesha qaadiraysan. Niyo isaaq
Ma maqlaysa horta wuxuu yidhi nin baa iska taagay kulaha.
Haddii qof qaadiraysan meel walba wax ka taagayo dee Puntland anigu way tala tagaan calanka ka taagi lahaa. Inaad waxaas waa taan waa laydka raalli gelinaynaa.
Iminka adu waxaad leedahay madaxweynaha meel lagaga dhacayaabaad leedahay. Madaxweynaha shaqadiisi miynay ahayn tan hadda meel kasta laga taagayo wax? Isagu muxuu ka shaqaynayaa maseexaan ku nidhi ka sheekay ninka imika aad ka sheekeynaysa.
Inaadan anuu inaadan nin dowladda iyo nabadgelyada jecel baan madaxweynuhu meesha uu ka maamulka in nagu ixtiraamaan jecelahay oo dadkuna la shaqeeyaan.
Dee ma nabadgelyaanu haysanaa? Waarday dhegeyso, soo dhamayso inaad rabto.
Waayo inaadan waan dhigaya waa dad ba hadalka sugaye.
Waayo soo dhamayso.
Adiguna gabadha Hartiya inaadan sidaad iigu soo dhaweysay aad iyo aad ood mahadsan tahay. Niyow Hartiyow, idinkuna waxaan odhan lahaa meesha Ceergaabo inaad dagaalka inaga daaya, inaadan dhiiguma wanaagsana. Isaaqoo idinkuna joojiya odhan lahaa wixii dadka aydan xaq ugu lahay inaadan. Ilaahayna dowlad kala dambeyn iyo dastuur la ilaahay haynoo dhaliya inaadan. Waana ku salaam inaadan.
Waa mahadsantahay, nin fiican baa batay, soo dhowo mar labaad. Aya sii daa edab ayaan siiyaa edabsanay hadal edabsan u hadlay.
Haa, may ana hadlay qaali. Eeg horta wuxuu yidhi inanku maxay ahayd tooyeen meeshu waa dee maamul bay taagan yihiin. Saacadaasaan waxaan maraynaa reerkii dowladdu kasoo jeeday inayna dhahaan maamul baanu nahay. Horta maamul wax la idhaa ma jirto, anagu qaran baanu nahay. Ma fahantay? Dowladdan waa qaran, wixii la afgaran waayana laag iyo feer baa meesha lagaga saaraya, waana loo marmarsoonayaa micyaha jawda haya dad badan. Hadda ma garatay? Laakiin odaygan yare imika la doortay Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland halkaa hadduu dab ka soo gala ma hadlayo, halkaa haddii wax walba laga taaga ma hadlayo. Imika Hargeysa bartankeeda waxa gawaadhi inan yaroo xataa 14 jiro Subeera wali wato, waxa noogu qoran Super Power Subeera wal jahabad caadiya magaalada Hargeysa weeyaan. Muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka bedeli karaa? Waxaasoo dhan isagaan ku tijaabinaynaa.
Soo dhow Fircaawi.
Waxaasoo dhan waxa loogu
Oo idinku maxaa jabhadahan iyo shidadan ku falaysaan edabsanay?
qoray isagaa lagu Eeg dhegeyse qaali, eeg isagaa lagu tijaabinaya. Waxaan karbaash baa lagaga dhigayaa inuu bal tooso, uu waxaan ka dhex tooso, uu yidhaahdo sharci dee hala mariyo sharciga oo maxay hayto sharciga hala hor keeno jahbadahan iyo dadkan xataa gawaadhidii ku shaqo tegayeen madaxtooyada hortooda la dhiganayay ku qortay SBS ha laga qabto shaqo. Dee in adeer saasaan anagu doonaynaa, mana fahansana weli wixii muu aragba. Waxan waa faji la wala hoos dhigayo, wuunu hurdaa masaluhu hurdaa maalin maalin keliya tuu soo baxayo maxay haytoy uu ka qadeeya madaxtooyada neef ku qashaan, inta kale masaluu hurdaa, tacsi nooma dirayo. Iminka magaaladii Berbera Xasan Sheekh baa xayiray, waxba lama oga. Dhoon weri baa ku mudan ninkan. Ninkani waxbuu soo diyaarsaday, wuxuu soo diyaarsaday inuu ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood busto huwado, uu masalaa hurdo. Marka intaasi dhammaantana inuu idhahdo inamariya Soomaaliya inuu hoos teginaa. Dee faraa iga yaalay ninkan, faraa ka yaal meesha, ma fahanti? Madax haddii naloo soo hanjabay hanjabi maayo, haddii maxay haytoyeen meelna looga soo tiriyo hadli maayo, haddii nalaga dhinto tacsi diri maayo, haddii nala ololiyo hadli maayo. Wuxuu odhanayaaba ma jirto. Halkaasuu intuu afka ilkaha caddeeyo odhanayaa Muuse Fiixi baynu u baahnay. Dee Muuse haddaynu badan Muuse xilka noogu dhiib, maxaa khaldan? Kii kale madaxweyne ku-xigeenkiina biyuu ku ciyaaraya. Saanu u jabnay, 2024 noloshii umaanu jabin, xataa dowladda Siyaad Barre umaanu jabin. Wallaahi bilaahi koomaanu ku wada jirnaaba, gebiga yagaga qarqar baan nahay, waan wada dhaxamoonaynaa, bustaana wada saaran, sibaanu wada nahay.
Waxaan niyo lala garan maayo gebigeygii dhammaaba waxaanu taagan TikTok maan isku haysanaa. Haa, idinku ree habeel baa tihiin, haa, Yusraa tahay, Shaymaha tahay, Fto jeclaa tahay. Waxa maxaa noogu wacan? Fal buu noo soo qaaday naadir, waanu wada taagannahay. Wallaahi bilaahi tolaahi, anu waxaa isra imka caadiba ma tihin.
Oo Rajada qaranka ma rajada qaranka ma Maxaa rajadii qaranka qalooca ka baxdo maxay isku bedeshay?
Waxaanu doonanay kud. Kud baanu dooranay qaali. Rajadii qaranka madow gashay, waayo halkan naago iyo nimanba aada u niikin jiray, wixii oo dhammi qoriis maris bay ahaayeen. Hurdo aduu qarankii hurdu ku jiraa. Wax alle wixii gaadhi Hargeysa joogayna waa gt laguma qori kara iyada magacaas, waayo addoon bay ka yihiin Hargeysa. Ee waxa ku qoran imika waxa hadhay un maxay tahay? Arabkiiba iyaguna hadhay. Raawogeyna ku qortaan la idinkuna dee magaciina ku qorta. Annagu laakiin bacadlayaashii maxay haytoy meelihii goodhiyihii xataa yaryaraa gawaadhidan ku shaqo tegaynay, garama dharkii aanu iibsanaynay, wixiiba waxa noogu qoran RSA. Ma fahantay?
Jabhaddii idinku qalbi wareen ma ka bedesheen hadda?
SBS baa noogu qoran. Waayo waxaanu leenahay inuu tooso ninkan.
Yaa jabhadini ah qalbi wareen ma ka bedesheen?
Qalbi wareen, qalbi wareen, qalbi wareen haafeyn iyo maxay haytoy iyo stig buu ku cunaya halkan.
Edabsanay, su-aal baan ku weydiin lahaa inaadeer. Edabsanay, gaarigan
Waan kaaga jawaabaya.
Gudoomiyaha jabhaddu waa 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 Goosha Goosha Sheekh Isaaq wey Goosha reerka Goosha maamushe.
daanta laga taagay daanta maya maya daanta gaarigan laga taagay Burco ma daanta Habar Jeclada mise waa ta Habar Yoonista?
Habar Jeclaa taagatay, Habar Jeclana way ku hagaagsantay inay taagato. Karbaash bay uga dhigayaan bal inuu tooso. Waxaan la arka dee waxaan koomada ku jira hurda waxaa looga dhigaya inuu tooso.
SDS hogaamiyahoodu waa Goosha Sheekh Isaaq, Goosha nin ciidagalaan ku daraynaa soo socda.
Maya maya Taliyaha ukaadi elabsanay.
Jabhadaasna saasaan hogaamiyaheedu ku qabanaynaaba
Maya, idinku hogaamiyaha qabataan qalbi wareen, ba qalbi wareen hadduu hogaamiye idin yahay weli waa okay.
Ama Goosha Goosha Sheekh Isaaq wey nin ciidagalahaan u doonaynaa.
Goosha ku bedesheen.
Ciidagalaan ku daraynaa nin ciidagalaa.
UK.
Saasaan gacanta ugu dhignay.
Waar ciidagalada garan maayee, anu waxaan idiin sheegay dowladii Somaliland
UK.
War mala murgala ku soo dhawo Burcaawi inaad.
qarankii la yaqaanay inuu kooba.
Inaad waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba kolley halkan dee hadal
Jabhadda halkan aan ka ka salaamayno oo fureen iyo gabadha iyo goosha iyo jabhadda Habar Awale Landheera soo dhowo.
Jabhaddii.
Jabhadda qalbi wareen oo dayaxa mtuulaysa ma ogid?
May maqlaysaa?
Ha.
Inaabti may maqlay?
Borogaraamka ku soco, jabhadda iska daayo, jabhadda waa cid walba way ogtahay.
May maqli.
Gaariga ka hadal inaad gaarigaas muxuu ahaa?
May maqli. Dee kaaligaas waa kabuu hadla ka tagan, dhegeyso oo kale, ma maqlaysaa?
Deme Buuhoodle waa naqaanaa wuxuu uga taagan yahay kan, muxuu uga taagan yahay meesha?
Dhegeyso. May maqlaysaa?
Su-aasha ku wadii aanu maqal ma raba, gaarigana muxuu uga taagan yahay meesha? Waan ku maqlayaa.
Waxaan ku kabuu hadla ka tagan
May maqlaysaa adoo haya muxuu la suuraanaya ninku?
May, eeg Burcaawiyow.
May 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 dad muur gala, muur gala.
Waxaa waa
May, abti horta iis